Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Future Millionaire Traders. Maanta waxaan u baahnay qodob muhiima oo in badan dhalinyartii ugu soo celceliyeen. Qodobkaas kasoo hadal. Qodobka waxaan u baahnay inaad noo sheegtid. Qodobkaas wax kale ma ahan, waa risk management. Okay, risk management waa maxay? Risk management waa inaad khatartaada maamushid. Anyways, khatarta inaad maamushid ayay noqonaysaa. Khatarta la maamulay maxay tahay? Horta adduunka sidiisaba wax walba oo faa'iido leh khatarna way leeyihiin. Marka qof walba adduunkan wuxuu u joogaa inuu khatarta maamulo. Qofkii khatarta ka cabsada oo khatarta maamuli kari waayana, oo reeri qofkaas dee meel maba gaadhayo, sababtoo ah guusha laftirkeeda waxay ku xidhan tahay khatar la maamulayo. Okay, haddii aad khatarta meel weyn ka eegeysid, keliya tradingkay ka kooban tahay risk management la sameeyo? Maya, kuma koobno. Adduunka oo dhan dadku risk management ayay leeyihiin. Xitaa haddii qaab aanad dareensanin ayaad risk management u leedahay. Tusaale ahaan, mobilkaaga waad ilaalisaa, waxay biyaha waad ka ilaalisaa, already khatarta ka maamulaysaa. Okay, mobilka haddaa biyaha kusoo dhex deyn lahayd, ka hor maalinta shan jeer biyaha waad dari lahayd, saas uu kaa xumaan lahaa. It means mobilka khatarta waad ka ilaalisaa, meelaha qaar kagama tagtid, jeebkaad ku sidataa, yacni gacantaad ku haystaa. Already maxaad ka ilaalisaa? Khatarta inuu xumaado, sidoo kale inuu kaa dhaco. Ayaa kaloo khatar ku ah tuuga, khatar ku ah inuu qof kaa xado. Exactly sidaas si la mid ah tradingkuna waa noocaas oo kale. Waxaa loo baahan yahay lacagta aad suuqa la gashay inaad maamushid oo aad ka ilaalisid in suuqu lacagtii o dhan uu kaa qaato. Daamin siyaa khatar kuga suuqa. Okay, suuqa aad lacagtaada ka ilaashideed. Xitaa haddaad lacagtaada isleedahay already kale lacag uu kaa qaadanaya, laakiin waa inaa maamushaa inta isaga ka qaadanaysa suuqa iyo inta isagu kaa qaadanayo. Waa inay badnaataa inta adigu qaadanaysa marleyba. Okay, inta isagu kaa qaadanayo waa inay yaraataa, because maxay ka dhigan tahay? Khatartaada maamusha. Okay, haddaa eegtid businessyada shirkadaha waaweyn, waxay ku dhisan yihiin risk management. Tusaale ahaan, mawduuc project markay qaataan, projectka maxaa khasaare noogu jira, maxaa faa'iida noogu jira, xisaabta ugu horeysa noqonaysa. Haddii faa'iidada ku jirto projectka oo faa'iidada ku jirta ay badan tahay, project way qaadanayaan. Haddii khasaaraha iyaga kasoo gaadhaya mashruucaas uu badan yahayna, mawduuca ma qaadanaya. Exact, trading waa saas oo kale, waa sida nolosha caadiga oo kale, laakiin yayse wax unique kugu noqon. Marka risk managementka, exactly, adigu waxaa u baahan tahay inaad u isticmaasho akoonkaaga iyo lacagtaada, inaad maamushid. Marka aad suuqan soo gelaysid, waa inaad lacagta alaale intaad doontid, lot sizeka aad doontid, waa inaad suuqa la gelin. Lot sizekaaga waa in maamulan yahay. Akoonkaaga waa inaad garanaysa inta ku hadhaysa akoonkaaga maalinkaa, inta ka go'i karaysa 30-ka cisho ee soo socda. Haddii aad khasaartid, akoonkaaga intee ku jiri karta? Wayna qorshaysan tahay. Kambanigu wuxuu qorsheynayaa sanadka soo socda dakhligii soo geli lahaa. Qodobkaas waa inaad fahantaa. Qof walbaba wuxuu qorsheynayaa, yacni risk management si kale oo haddaan tusaale kale oo shakhsiyadda qofka ugu soo qato, haddii aan nolosheeda iska seexdo, aanan waxba qabsan, aanan wax horumaro samayn, aanan dadaalin, aanan wax akhrin, aanan wax baarin, aanan saacado ku bixin in aan maskaxdayda dhiso, inaan yacni tayada iyo quality qofnimo kor u qaado, it means waxay ka dhigan tahay nolosheeda waxaas oo dhan aan sameynayo waxaan kala dagaalamayaa in aan hoos u dhac igu yimaado oo shakhsiyadda aan noqdo qof low ah. Means taa macnaheedu waa risk management oo nolosha inta badan iyada risk waxay u tahay naftaada risk ah, oo naftaadu hadday meelaha qaar kugu hogaamiso, meelaha qaar aan ku fiicnayn noloshaada dibdhaca kugu keenaya, asxaabta aan wanaagsanayn, waxyaabaha mindsetkaaga hoos u dhigay, yani waxaasoo dhan waa risk. Riskigay ku yihiin naftaada already. Marka risk management waa wuxuu noqonayaa inaad ka taxadirtid. Okay, marka haddii aan eegno qodobka risk management, adduun weynaha meel aanu soo gelayn ma jirto. That's markaa sabab ma jirto aana trading hadduu risk management ugu isticmaalin. Waa ku khasban tahay risk management inaad yeelatid. Okay, haddii aanad hore u lahayn, iminka waa inaad yeelata. Okay, markaa tusaale yaraa soo qabano.
Akoonkeena 10,000-na markaan furano, waxa u horeeya sansana oo risk managementgeen. Risk managementgeen wuxuu noqonayaa 1 to 3. Bisha iska dhan waxaan ogolahay khasaare haddaan khasaarino $500 oo 5% waa taas. Okay, intaa markaan meel dhigano kadib, waxaan usoo degaynaa usbuuceeni koobaad. Usbuuceeni koobaad waxaan khasaaraynaa khasaare ogolahay, yacni ama usbuuceeni koobaad waxaan qaadanaa tradeyo ah laba tradena usbuuceeni koobaad qaadan. Okay, waxaanu ku qaadanaa $1. Okay, stop losskeenu waa 10 pip oo SL ah, TP-geenu waa 30 pip oo TP ah. Okay, marka usbuuceena koowaad waxaan qaadanaynaa laba trade. Labadaa trade aan usbuuceena koowaad qaadanayno waxaan loss garaynaynaa, yacni loss waxaan ugu talagalnay inaan loss garayno tradekiiba $100, oo haddii usbuuca la sugeeyo labadii trade haddaan loss garayno usbuuca waa $200. Haddii aan faa'idno labada tradena waa $600. Okay, waayo TP-ga halka meer 30-ka waa $600. Waxaa rabtaan Inay tahay haddii aan win garano 600 baan qabananaa oo faa'iida labada trade, haddii kalena 200 oo loss. Okay, iyamaa badan inta ay doonto tanaa badan. Okay, qodobka waa isla fahan. Okay, kaba soo qaad marka waxaan rabnaa inaan ogaano bal bisha iska dhan haddii aan khasaaro akoonka ma gubayna mise ma gubayno? Okay, ma gubayno. Waa inaan ogaanaa markaa midaas. Okay, waxaan halka ka soo qaad usbuuca u horeeya labadii trade waan ku khasaaray, labadii $100 waan ku khasaaray. Okay, usbuuca waxaa weeye labaad baa inoo bilaabmay. Usbuuca labaad waxaan raadsanaa saddex trade. Okay, dhib male, xitaa haddii usbuuca trade usbuuca ku xigtaad ka dhiganaysaa ka labaad, yani masbii maa in usbuuca khasab kaga dhigtid trade. Okay, usbuucana ka soo qaado khasaaray. Usbuucan khasaarihiis wuxuu noqonayaa $50 oo 0.5 haddaan ku qaadano 10-ka pip ee SL-ka waxay noqonaysaa inay $50 khasaarto. Okay, saddex kontonaad sugay maadaama usbuucan saddex loss aan qaadanay waa 150. Okay, 150 ayaan khasaaray. Usbuuceena ku xiga saddexaad waxaan qaadanaa saddex trade sidoo kale. Lot sizeka wuxuu noqonayaa 25. Okay, marka TP-geena wuxuu noqonayaa halka trade aan qaadano oo 30-ka pip, TP-geena wuxuu noqonayaa 75. Okay, 75 markuu noqdo, sidoo kale losseskan, macnaha losskeena wuxuu noqonayaa 25. Okay, usbuuca dhan haddii aan khasaare ku jiro waxaan khasaaraynaa halka trade SL-kiisa, yani halka trade TP-giisa. Waxaan oo dhan waa isku farsamaysan yihiin. Tusaale ahaan losskeenu 25 maaha, hal trade haddaan loss garayno, saddex trade haddaan loss garayno ayaa waxay u dhigantaa hal trade TP-giisa. Ee qodobkaas si u muhiim yahay. Okay, waan khasaarayeen kasoo. Usbuuceena afraad ayaa sidoo kale khasaaray. Usbuuceena afraad yani saddex trade ayaan qaadanaa, lot sizekan waa 0.1. Sidoo kale halkeena trade waxaan TP-ga, halkeena trade TP-ga wuxuu u dhigmaa saddex trade oo loss. Okay, that means waxay ka dhigan tahay 30 ayaan helaynaa. Okay, inta haddaan isku soo geyno oo aan isu soo geyno, marka calculatorka isticmaashid intaa isu geystid, waxaad ogaanaysaa yacni 100% inuusan akoonkaa u kacay. Okay, waan isu geysanaa, waxay noqonaysaa totalka waxay soo baxaysaa total waxay soo baxaysaa 455. Okay, 5% ina 5% inoo yaallo maba gaadhinba, waxaanu gaadhnay 4.5%. Okay, boqolkiiba 4.5 ayaan loss garaynay. Waa bisha iska dhan, bishaasoo iska dhan haddii aad loss ku jirtid, yani waxay ka dhigan tahay losskaagu ma gubayo akoonka. Hadda waa bishaasoo iska dhan ka hor. Marka risk management waa wax suuqa kugu sahlanaya. Mideeda kale, yacni hal tradeyada haddii aan usbuuca saddex trade haddaan khasaaro, hal trade baa soo celiya. Saddexdii trade hal trade keliya oo TP ku dhaca baa soo celiya. Tusaale laba trade baa khasaartay, laba trade oo 50 soo, halkaa trade baa soo celiya iyo wax ka badan. Marka risk managementgan waa kaas. Qof walba videogana ka qorto qaabka risk managementgiisa u degsan lahaa. Okay, kadibna akoonkaaga la gal. Tusaale ahaan haddii xagga markaan winka ka eegno, tusaale ahaan tradeka usbuuca marka u horeeyaba waxaad faa'iiday trade baad faa'iiday. Trade markaad faa'iiday 300 ayay noqotay. Marka laga jaro 100 waxaa kuu soo haraya oo tradeka dambe aa loss garaysay waa 200. Okay, haddana trade kala qaatay. Marka intaasaad ku jiraysaa, inta faa'iidada ku jirtid losseska wankaad ku jiraysaa. 200 ayaa qaatay, haddana trade kale ayaa qaatay, loss ayaa gashay. Trade kale ayaa qaatay, tusaalahaan loss ayaad gashay. Okay, means waxay ka dhigan tahay yani trade kale markaan qaadano loss gallo, waxaa kasii go'aysa labadii boqol ayaa waxaa kasii go'aysa haddana 100. Si aawadeed 100 baan haysanaa. Okay, haddana waxaan sameynay trade saddexaad baan markaa win garaynay, waxaynu haysanaa 400, waayo boqolkeenii hore iyo saddexdeeni boqol saa waxay naga dhigan haddana 4% kale. Okay, yacni mar walba waxa meesha kugu haynay waa risk management. Hadda u fiirso, inta waxaad loss garaysay laba, hal trade baa guulaysatay, labana waa loss garaysay, waxa weeyaan labana waa faa'iiday. Tusaale markii hore trade markaa guulaysatay waa loss garaysay, maalinka xigtana waa loss garaysay, 100 baa kuu soo haray. Haddana trade ku xigaa garaysay, 400 baa tagtay. Waa inaad ka niyad jabin, 400 baa tagtay. Okay, yacni waa easy haddii aad qaybtaa kasoo loss garaysid oo qaybtan timaadid, labada boqol losskaa geshid, qaybtan 0.5 ka 0.5 ka kasoo qaad, tradeka horeysa win garaysa. Okay, 150 ayaad keentay. Okay, tradekii labaad ayaa qaadatay, waa loss garaysa, 50 ayaa ka baxay, 100 baa kuu soo haray. 100 ma haystaa?
Okay, trade wixigaa win garaysa 150, boqol waxa weeyaan waa 250. 250 already akoonka waxaa ku lahaa 10,000. Markaad soo gashid qaybta sare akoonka 10,000 iyo extra aad ku darsidba. Okay, xaggan 200 baa haysanaa, labada boqol loo bixiyo 50 profit aan haysanaa, one lot ayaan saaray. Okay, kaba soo qaad trade-ka waan win garayna. Mar haddaan win garanay, 350 bay noqonaysaa. Okay, haddii aan loss garayna, soo maaha, 50-kaan haysanay 50 baa meesha ka baxaya, 50 baa meesha ka baxaya. Markaana waxaan gelaynaa mar walba loss-kaan ugu talagalay xagga 200, soo maaha, trade-ka. Marka haddii aan 50 loss garayno, waxaan ku qaadanaa hal lot. Haddii aan si 150 bay noqonaysaa haddaan loss garayno. Haddii aan win garanno, 50-ka haysanay iyo 300, 350 ay kusoo laabanaysaa. Dagaal baad ku jirtaa, joogtaa, akoonkaagaas weligii kici maayo, wax walba dhaca. Okay, marka inta ugu badan dadku waxa weeye waxa haysta waa dhibaatada weyn, waa risk management la'aan. Marka intan qoro, meel ku qoro, saa u xisaabso, mar walbana dagaalkaas ku jir, tradeyada yani probability-ga raadso, kadibna saa wad. Keliya waxa weeye waad win garanaysaa.
Okay, waxaan filayaa akoonka 10,000 sida risk managementgiisa loo sameynayo waad fahantay. Marka waxaan u baahannahay macnaha nolosheena oo iska dhan risk management uga baahannahay. Qof aan u baahnayn ma jirto. Forex marka la joogana waxa aan ku win garan karno waa risk management. Oo tusaale ahaan, usbuuci haddii aan laba trade guuleysano, labada trade aynu ka faaidno kaba soo 2% oo 200 ah, aan ka faaidno 2% oo 200 ah, 2%-iga aan faa'iidnay waa inaan sii haysan karnaa. Maxaa inaan sii haysano nagu caawinayo oo akoonka uusan ka bixin lacagtaasi? Waa risk managementiga. Trade xun baad qaadatay, trade-ka xun break-even waa inaad dhigtaa. Okay, waa qayb ka mid ah khatarta, oo khatarta ka bamilas maxay tahay? Inaad khasaartid akoonkaagii lacagta ku jirta inay ka baxdo. Marka waa inaad isku daydaa 100% inaysan lacagtu ka bixin akoonkaaga. Haddii lacagtu akoonkaaga ay ka baxdo oo suuqa gasho, waa khasaaraysaa. Si aad consistency la suga dhugsatid, haddii istaraatiijiyadaad haystaa ay ku siiso usbuuc oo kale laba trade oo win rate ah, that's enough. Kaa badan laba trade haddii aad heshid usbuuc oo win ah, kaa badan bishii. Bal qiyaas usbuuci laba trade oo win ah, waxaa ku dhufataa laba lagu dhuftay afar waa imisa? Waa sideed. Waa sideed trade bishii, waa 4 week, soo maaha? Sideed trade baa haystaa. Sideed trade haddii balaa baan nahno, six waa win garaysay haddii istaraatiijiyada probability, labana waa loss garaysay, ama afar waa loss garaysay, afarna waa win garaysay. Afarta aa loss garaysay, afarta aa win garaysay, waa inay still adoo afarta ay sliman yihiin way profitkaagu badan yihiin. Xitaa haddii aad lix loss garaysid oo laba guulaystid, waa in lixdaas aa loss garaysay still aysa akoonkaaga ama 1% oo kale oo minus ku jirtaa ama aanad minus ku jirinba. Mina ku dadaashaa, waayo lixda trade ama aad profit ku jirtaa. Haddii aad profit ku jirtid, waxaa tahay qof perfect ah oo fahansan qaabka risk management uu shaqeeyo. Because of haddii aad khasaartid oo kale lix trade, sidoo kale aad win garaysad laba, kasoo qaad lixda trade saddex break-even bay ka ahaayeen, saddex baa kuusoo hadhay. Saddexdan caada u loss garaysay, mid partial baa dhigatay, lacagta qayb baa xidhatay. Always adigu waa inaad profit ku jirtaa mar walba, akoonkaaga waa in lacag kusoo hadhaa. Muhiimadda targetkeena innaga ma aha inaan is adkeyno oo yacni suuqa haddii aan qaato aan break-even dhigto iyo anigu waxa weeye kalsooni meesha lama diidana. Kalsoonida loo baahan yahay waa inaad trade-ka ku dhiiratood qaato markuu saxan yahay. Kalsooni cidima diidana, laakiin waxaa la diidan yahay meesha inaad adigu khasaare geshid, because of suuqa waa suuq weyn. Innagu meesha uma joogno inaan macnaha ama dad qancino, yani inaad dad qanciso tiraahdo anigu break-even ma dhigto because of anigu waxa weeye already waxaan ahay qof fahansan systemka. Systemka waa fahansan tahay, laakiin break-even inaad dhigatid haddii trade stop loss kaaga laabto oo aad ku qaadatid, ka soo credit ku qaado, aad ten lot ku qaadatid, hadhow waxay kaa saaraysaa akoonka. Markuu aad akoon kaa kaco, waxay kaa saaraysaa. Anigu waxaa lahay already qof aqaanaan ahaa. Example aan soo qaadan: shan lot baa trade ku qaadatay. Shantii lot trade-ka waxaa ka shakidin soo laaban. Waxaa aragtay markii uu sell side qaaday ama low qaaday, trade-ka uu soo laabtay bulba, waa inaad lowga keenta stop loss-kaaga. Waa ay wax tiri bay anigu waa kalsoona trade-ka TP gaadhiyo. Trade-ka waxbaa dhacay, cilad error qofka binaan weeye, wuu miss garayn karaa marka qaar fursadaha qaar oo isagoo dhinac ka eegaya ayay dhinaca kale uusan ka eegin. Marka trade-ka waxay baahan tahay dhinacyo badan inaad ka eegtid, sababta uu sell ku aadi karo iyo sababta uu sell ku aadi karo, sababta uu buy ku aadi karo iyo sababta uu buy ku aadi karo. Meel badan baa laga eegaa. Adoon meelo badan ka eegin oo wax badan aan la iskarayn ayaa trade qaadatay, shan lot ayaa ku qaadatay, probability ayay ku leekaatay weliba degdeg dartiisa.
Trade-ka kugu soo laabto brief ma dhigan madaxadaygaaga dartiis, waa khasaar. Yaa khaladka iska leh? Responsibility waana adigu mas-uuliyadda qaadaa. Wax walba meesha ka dhacay adaa sameeyey, trade-kan qaatay adaa khalday, adaa madaxadaygaaga dartiis lacagtaadii maanta ku. Meeshan waxaan u joognaa in lacag ka sameyn. Qaabka ugu weyn aan ku samayn karno waa in khatarteena maamulo. Khatarteena haddaan maamuli weyna, suuqan already waan ka baxayna. Okay, macnaha inaad system setup qurux badan heshaa, waxaasoo heshaa, haddana markaad setup qurux badan heshid, maaha inaad tuurtid trade A+ haddaad heshay. Ka soo qaad trade A+ qaatay, yacni maaha inaad tuurtid risk managementkaaga. Ilaahuma trade-ka ugu quruxda badan heshay maalinka. Waa in risk management inta buugga kugu qoray hadday ahayd 0.5 inaad trade-ka ku qaadatid, waa inaad ku qaadato, waa inaad three lot iyo ku qaadato, $3 iyo inaad ku qaadato. Inahaas ayaan maanta waxa weye muuqaalkeena kusoo koobina, insha Allah.